Gudoomiye, qarax ayaa ka dhacay gudaha taliska booliska ee degmada Baraawe. Qaraxa dhacay noocuu ahaa?
Waa mahadsan tahay aad. Qaraxa dhacay waa qarax miino oo ah nooca dhulka lagu aasa ah, waxaana lagu aasay saldhigga degmada Baraawe, gaar ahaan geedaha geed tallaalada hoostooda. Marka Ilaahay subxaana watacaala hayna waa noo dhib yaray.
Marka khasaare intee leeg ayuu geystay qaraxaasi?
Maya, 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 wax khasaara ma uusan geysan, wax khasaara ma geysan.
Waxaa tahay gudoomiye xigeenkii koowaad ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe. Halka uu qaraxa ka dhacayna waa taliskii guud ee arrimaha ammaanka loogu arriminayay degmada tan ee Baraawe ee saldhigii booliska. Bal arrintan ama dhacdadan maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay, waxaa la yidhi ele el ma dhowrto, ele el ma dhowrto. Waxaana la yidhi shay dhulka kama dhaco ilaa samada laga soo go-aansho. Marka mar haddii samada uu go-aankaani kasoo dhaco, dhulka qofna kama baajin karto. Marka waa samada kasoo go-ay inuu qaraxaani meeshaan ka dhaco, laakiin waa arrin maaragtay aada iyo aada la yaab u ah. Insha Allah baaritaankooda waa socotaa sababta kalifta in saldhigga Baraawe qarax ka dhacdo, insha Allah.
Waayahay. Marka guddoomiye, saldhiggii booliska degmada Baraawe yaa waayo cidda aad ku tuhmaysaan in qarax ay soo geliyeen?
Wallaahi hadda kama hordhacayno, kama hordhacayno. Waa saldhigga degmada Baraawe, waa saldhigga dhexdiisii. Wixii kalifay iyo sababta uu uga dhacay iyo cidda keentay intaasoo baaristu waa socotaa, insha Allah mana ka hordhacayno haddii Allah.
Baaritaanada aad wadaan yaa gacan idinka siinayo?
Baaritaanka si guud horta dee in qaraxan keligiis uu ahaa iyo in qaraxyo kale weheliyaanba, AMISOM ayaa naga gacan siisay. Baaritaan guuda saldhigga dhan lagu sameeyey iyo taliska oo dhan iyo xarumaha dowladda. Marka saldhigga iyo CID da boliiskana si wada jira iyo militariga baaritaan kalaa socda waxyaabaha kalifay. Marka insha Allahu waana soo saari doonaa.
Gudoomiye, waxaan ognahay in dadka shacabka ah ee dacwadda wata ee saldhigga tagaya in taleefoonadoodu gacanta xitaa laga qaado. Marka sidee ku suuragali kartaa in gudaha saldhigga uu qarax ka dhaco?
Wallahi balaayo wixii ka shaqeeyaa yaqaana, laakiin anagu in dadaalka iyo feejignaanta maaragtay semberi la feejigan yahay, ciidamada amniguna ay dadaalayaan, intaasaan ognahay. Laakiin haddee dhagarqabe mar kastaba waa dhagaru uun ku maleegaa. Marka insha Allahu tacaala wixii un kalifana biidnillaahi waa heli doonaa insha Allah, mana ka hareen.
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiye xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda ee degmada Baraawe. Warar hoose oo aan helayno waxa ay sheegayaan in isbuucyadii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe ay u goosanayeen dhinaca ururka Al-Shabaab. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wallaahi arrintaas dee anu hadda ma hayno hebel la yidhaahdo oo ururka Al-Shabaab u goosta ma hayno. Waxaana isleeyahay warar hadda war suuqahay u badan tahay.
Dhacdada qaraxa ah ee saldhigga gudihiisii maanta ka dhacday waxaa ka horeysay dhacdo kale, wiil 25 jir ah oo falcaasi waalideennimo ah loo xiray in xabsiga gudihiisii uu ku dhintay. Geeridaasi waxay boolisku ku sheegeen inuu isagu isdilay. Bal dhacdadaas iyo dhacdada qaraxa ee maanta marka ay isbiirsadaan, maxay tahay waxa bulshadu ay ka aamini karaan saldhigga booliska?
Wallaahi taas dhacdadaasi iyo dhacdadaani wax shuqula iskuma lahan. Dhacdadaasina dhacdo nin la soo xiray ee caasi waalidinimo lagu eedeeyey oo waalidkiis soo xirtay, ee laamaha amniga iyo waalidkuba si wada jira ay iskaga mid ka ahaayeen, nin maaragtay oo maaragtay aada darooga u cabay, sidaasna finaanadiisii inta xarig ka dhigtoo jeexjeexday isku dilay. Sida baaritaankii iyo CID dii dhammaan lasoo saaray ayuu ahaa. Kanina waa qarax miino oo la geliyo saldhigga. Marka laba dhacdo oo kala duwan waa.
Gudoomiye, labada dhacdo waa ay kala gedisan yihiin, laakiin halka ay wax ka dhacayaan waa xarunta booliska ee degmada Baraawe. Bal aragti ahaan bulshadu maxay ka aamini karaan haddii xarumihii ammaanka qaabilsanaa ay gudahoodii wax ka dhacayaan?
Wallaahi hadde bulshada waxay uga dhigan tahay, horta sideedaba ma ogtahay, haddii dee amni aa ka shaqaynayso, qofna ku maaragtay ma dhihi kartid wax dhacdaa ma dhici karaan. Caalamka oo dhana dhacda ka dhacdaa, dhibaata ka dhacdaa, iyadoo la shaqaynayo habeen iyo maalin lasoo jeedo. Bilcag cagsigeeda ninkan dhagaqabahaayo asaguna sidaasoo kale u shaqaynaa sida uu wax u dhibaato u geysan lahaa. Marka dee waa dhici kartaa in mararka qaar kalka una wax dhacaan. Marka qofna ma dhihi karto say wax ku dhaceen. Marka Ilaahay baa subxaana watacaalaha wax og, qof bini aadanaha ma dhamma.
Dadaalka iyo maaragtay soo jeedka iyo maaragtay orodkuna ma yara. Insha Allahu tacaala arrintaana ma ka hari doono biidnillahi, sida ay ku dhacday idanka Ilaahay waa la heli doonaa dhacdadaas insha Allah.
Marka baaritaanadiinu aad soo gabagabaysaan, mala wadaagaysaan warbaahinta?
Saasaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi taala, aad iyo aad aan u jecelna.